Sargaal ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, siyaasi Mustafe Oday, oo ka wakiil ah qaar ka mid ah qurbajoogta reer Gabiley ee dalkaasi Sweden, iyagoo mar horena soo gaadhsiiyey dhakhtarrada gobolka Gabiley koontiinar isugu jira qalab iyo dawooyin, ayaa uu maanta soo gaadhsiiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Togwajaale dhan deeq lacageed oo dhan $1,100. Dhakhtarkaasi magaalada Togwajaale waxaana halkaasi kaga guddoomay agaasimaha cisbitaalka Cumar Cabdi Guuleed, isagoo uga mahad celiyey deeqdaasi ayaa wuxuu yidhi:
Maxamed Cabdi Mustafa Oday. Maanta waxaanu soo booqanay isbitaalkii guud ee Wajaale oo aanu u nimid oo aanu si weynna loogu soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Cumar oo si weyn noo soo dhaweeyey. Qaadhaan ama muxuu ahaa waxoogaa ay soo ururiyeen jaaliyadda Sweden ee gobolkan Gabiley. Waxaan rabnaa maanta inaan guddoonsiino lacagtii aanu jaaliyadda ka keenay. Waxaan leenahay jaaliyadda aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii aada noo soo dhiibteen. Hadda waxaan ku wareejinayaa Doctor Cumar oo ahayd lacagtaasi tii ka dhinayd in qalabkii aynu hore usoo dirnay, containerkii qalabka ahaa ee aynu ku wareejinay gobolka Gabiley, isbitaalka Gabiley iyo isbitaalka Wajaale. Alaabtii aynu gaadhnay si wanaagsan bay u gaadhay, wax badan bay ka tartay. Mar labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan intii hawshaa nagala qayb gashay, containerka hore aanu keennay iyo tan maanta deeqdan aanu dhakhtarka maanta.
Waxaa halkan cusbitaalka guud ee degmada Togwajaale igu yimi Mustafe Maxamed Cabdi, Mustafe Oday, oo ka socda jaaliyadda gobolka Gabiley ee Sweden. Mustafa wuxuu halkan cusbitaalka uu igu guddoonsiiyey lacag xaddigeedu dhan yahay $1,100 oo ah si loo ogsoon yahay jaaliyaddu qalab bay cusbitaalka u keentay. Container baa loo qaybiyey cusbitaalkan Wajaale iyo cusbitaalka Gabiley iyo jaamacadda Timacade. Computerkii ultrasoundka ahaa oo computer aada u qiimo badan ahaa ayaa waxaa ka dhinaaday probe oo gacanta qofka lagu saaro computerka. Sida la ogsoon yahayna probe-ku ama gacanta yare computer qofka lagu saara waxay la qiimo tahay computerka idil. Kolaa jaaliyadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku dhiirigelinaya inay muxuu ahaaye tallaabadaasi ay hore usii mariyaan.
Sidaa uu doctoorku inoo sheegay, runtii baahiyo badan ayaa jira isbitaalkan. Insha Allah waxaan isku dayaynaa haddaanu nahay dhammaan jaaliyadda gobolkan Gabiley Sweden inaanu wax badan ka qaban doono. Waxaanu rajeynaynaa haddaanu nahay madaxda xusbiga Wadani laftigeega inaanu arrinkan ay noqon doonto gobolkani in aan wax ka qabano, oo laftigeega aan u gudbin doono madaxda xusbiga Wadani oon leeyahay baahiyahani meel walba u yeelan. Baahida inaan wada qabano maaha jaaliyadda qura in lagu eego, waa wax inoo wada yaala. Ilaahay idankii waxaan rajeynaa taana inaanu iyadana qayb lixaadla ka qaadano haddaanu nahay xusbiga Wadani.
Ku soo wada duuboo dhakhtarkan ayaa ah mid halbowle u ah deegaankan ballaaran oo ku teedsan xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana la keeno dadka ku dhaqan labada daamood ee magaaladaasi Togwajaale, ayaa wuxuu baahi weyn u qabaa in uu helo qalabka qalliinka. Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.